Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad aragteen muuqaalada qaar ka mid a oo inta lasoo dhigi karin oo Telegramka aan soo dhignay, maadaama hub tiro badan ay ciidanku wateen, waxaa ciidamadaasi lagu sheegay inay yihiin ciidankii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland, ee isagu sheegay in doorashadii uu ku guuleystay, doorashadii qabsoontay maalin ka hor. Ciidankan waxaa loo diray in ciidanka dowladda ee jooga Raaskamboni ay ka hortagaan. Halkaas ciidan dowladda ayaa isku aruursanayay tan iyo isbuucanba ciidamo tiro badan ayaa tegay, waxaana aagaas oo markii hore la filayay in qawdu ay si culus uga bilaabato ama rasaasta, mar qura la xaqiijiyey in ka badan 67 askari ay isku dhiibeen ciidankii dowladda, kadibna hubkii ay wateen ay ku wareejiyeen mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee ciidamadaasi halkaa ku sugan. Ciidankaas isdhiibay ayaa muuqaalada aan helnay waxaad ka arki kartaa iyaga oo sidaa ujeedidba la leeyahay oo ciidanka ha la soo dhoweeyo, ha la sooro, biyo iyo cad iyo caanana ha loo diyaariyo.
Ciidanka qaad u soo qaad oo siyaar u keen oo waxaad u keentay casho oo mataqaanaa caawa hala bukaaxo.
Dhinaca Jubbaland ilaa hadda wax wara ay kasoo saartay ma laha xaaladan cusub ay soo wajahday ciidamadii iyadu ay u dirtay in ay bal ugu yaraan ka hortagaan ciidanka dowladda is aruursanaya ee damacooda uu yahay in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe dowladda uu ku dhawaaqday inuu isaga madaxweyne u yahay 5 sano soo socota ay meesha ka eryaan. Mar sii horeysay Jubbaland waxa ay ku tilmaameen waxyaabaha ciidamadan la xiriira ee Soomaaliyeed ee la geeyey Raaskamboni in ay salka ku hayaan ciidan beeleed oo laisku keenkeenay oo itaal ay ciidanka Jubbaland uga hortagaan aysan lahayn. Hase yeeshee xaalku sida waa ka duwan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo maantaba magaalada kasii wadaysa ciidan aad u tiro badan. Haraamcad ayaa la geeyey, kuwo kaloo military ayaa jira. Xaalkaasna waxa ay uga go-an tahayba in ugu yaraan ay Kismaayo ay cagta geliyaan. Laakiin waa su-aal weyn, Kismaayo sidaa ma u sahlan tahay? Maya. Raaskamboni iyo Kismaayo inta isku jiraan waa la ogyahay, inta ka horeysana caqabado iyo odxaan badan ayaa ka horeysa, waayo ciidanka Axmed Madoobe uu abuurtay ayaa la aaminsanyay inay yihiin ciidan aad u awood badan, islamarkaana khatar badan gelin kara dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ay wadaan. Si kasta ha noqoto ee hadda ciidamada issoo dhiibay ayay dowladdu soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in ciidamo kaleetana la filaa inay issoo dhiibaan oo ay kasoo horjeestaan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qallimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ciidamada mar kasta oo ay kaa dhinac jabaan ama ay ka baxaan ciidanka aragtida hore ay u qabeen, waa khatar hor leh, culayskii oo kugu saa'iday, maadaama shaxdaadii hanaankii a u howlgalaysay iyo dhulkiiba ay aada u yaqaanaan. Waana tan hadda dowladdu ay isticmaashay. Sidoo kale dowladdu waxay aada cadaadis u saaraysay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Jubbaland oo ay amaro badan duldhigaysay. Marka dowladda waxay xoqanaysaa kaararkeeda dowladnimo, waana tan sidoo kale culays ku badanaysa maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wixii kasoo kordha idinka u horeeya.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.